Arkaanta iyo shuruudda waxaa ka dhexeeya mid kastoo ka mid ihi waxa weeye maa laabudda minhu, waa laga maarmaan, la-aantii salaadi ma ansaxayso. Laakiin arkaantu waa salaada nafteedii, maahiyatu salaa, maahiyada iyo xaqiiqada iyo daatada salaaddu waa arkaanta. Amaa shuruuddu waa khaarij almaahiya. Waxa salaada la yidhaha shuruuddu waa ka baxsanta. Shardi waxaa la yihahdaa maa yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi alwujuud walaa cadamu lidaati. Waa wax haddii la waayo salaaddii la weynayo. Shardiga yani qeexidiisa waa shay haddii la waayo salaaddii la weynayo, laakiin haddii la helo salaaddii in la helaa aysan daruuri laga maarmaan ahay. Waxaa ka mid a dahaarada, waxaa ka mid a cawrada oo la asturto, waxaa ka mid a salaadda markaad tukanayso waqtigeeda inuu galo, waxaa ka mid a salaadda markaad tukanayso istiqbaalulqibla. Marka arrinta aan rabno maanta inaan ka hadalno waa istiqbaalulqibla. Istiqbaalulqibla waa shardi min shuruudi salaa. A'immada islaamkuna iskuma khilaafsana. Meelo yar yaroo qofka loo cudrahayo oo salaatulkhoofka uu ka mid yahay, oo salaada sunnada oo raaxilada qofka uu ku tukanaya ay ka mid tahay, markii laga reebo, istiqbaalulqibla waa shardi min shuruudi salaa. Salaaduna ma la helayo ilaa istiqbaalulqibla la helo. Hal culummadu waa suura inay isku khilaafsan yihiin a'immada madaahibta: ma cayn baa aniga waajibka layga rabaa markaan salaada tukanayo, caynulqibla inaan qaabilay miyaa layga rabaa, mise waxa ay kaafinaysa wax jihatulqibla la yidhaahdo oo xagga ay qibladu iga jidho, xagga qibladu ay iga jidho, walow xoogaaba aan saa uga inxiraafe, walow xoogaaba aan saan uga xiraafe xagga, inkastoo xaggada nafteeda madaahibtu ay isku khilaafsan yihiin, oo mathalan xanafiyada iyo maalikiyadu isku xagga maaha, isku jiha maaha. Laakiin annaga markaan shaaficiyada madhabka shaaficiyada nahay, waajibkeennu madhabka shaaficiyada waa caynulkacba. Wax leedo istiqbaalulqiblaheenu waa caynulkacba. Qof kastoo muslim ah meel uu joogo, ama kacbada ha u dhowaado ama ha ka fogaado, waxaa laga rabaa istiqbaalu cayni alkacba, kacbada caynteeda inuu qaabilo, oo markuu taagan yahay, markuu fadhiyo xabadka uu ku qaabilo, markuu rukuucsan yahay, markuu sujuudsan yahay, maxaan ku rahay, mucdamulbadankiisa uu ku qaabilo caynulkacbadaas. Qofkii hadday kacbadii u dhow ama taaban kara ama u jeedi kara ama meeshii Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu ku tukaday jooga, istiqbaalu lqibla, istiqbaalu cayni alqibla yaqiinan buu u helaya. Kacbadii buu ag taagan yahay, way u muuqataa, wuu taaban karaa, ama wuxuu joogaa meel Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu ku tukaday, sida masjidkii Nabiga sala allahu alayh wasalam Madiina, ama qaraa-in kale oo qadciya buu haystaa, qaraa-in kale oo qadci ah oo caynulqibla inuu ku aadan yahay u sheegaysa buu haystaa. Kaas waa yaqiinan buu caynulqibla u qaabilaya. Hadduu qofku kacbadii ka fog yahay, meelahaas aan sheegno, sidii meeshii Nabi Maxamed inuu ku tukaday mutawaatir ay tahay, in nabigu qaabilay meeshay mutawaatir tahay, qofkii qaabilsan iyo aan ahayn ee kacbadii ka fogna, waxaa laga rabaa istiqbaalu cayni alqibla dannan, inuu qiblada caynteeda isku aadiyo dannan. Danniguna wuxuu leeyahay waa in la helaa adilo ku gaarsiisa. A'immada kitaabaha qoray maxay yidhaahdeen? Walaysa lahu ictimaadu dannin bilaa calaama. Inuu qofku yidhaahdo aniga kacbada inay halkaa iga jidhaan malaynayaa, inuu iska yidhahdo looma ogolo. Waa inuu haystaa calaamo uu ku maleeyo kacbada caynteedii meeshaas uu u jeedo inay ka jidho. Hadduusan calaamo haysan, abadan inuu gacmaha inta taago qorax soo bax iyo qorax baxba xaggay jidha, qorax isku meelna kama soo baxdo, isku meelna uma dhacdo. Xagaa sayfka iyo shitaha way kala duwan tahay, marba meel bay ka soo baxdaa. Laba subax isku xigta isku meel kama soo baxdo, way wareegtaa. Marka qoraxda meeshay soo baxdo iyo meeshay dhacdaan gacanta u taagaya qofka muslimka ma anfacayso. Dhanniga uu leeyahay dhanni baan ku tukaday oo kacbada caynteedii inaan qaabilsanahan malaynayaana, waa inuu adilo iyo calaamo u haystaa. Ijtihaadka baa ka mid a waxyaalaha qofka dhanniga gaarsiiya. Ijtihaadkuna adilo u baahan yahay. Haddaadan isticmaalin adilada ijtihaadka, ijtihaadka waxaad waa ijtihaadaye na saas tidhaahdid, waa ijtihaad aan macno lahayn, ma ku anfacayso. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala: walaa yasixu alijtihaadu ila biadilati alqibla. Ijtihaad ma ansaxayo ilaa qiblada adiladeeda qofku inuu ku ijtihaado maaha. Marka waxaan rabaa meeshaan u socda inaan aado adilada. Waxaa ka mid a culammada islaamku ay qoreen qoraxda ka mid a. Qoraxda waxay ka mid tahay adilada lagu ogaado qiblada caynteedu meesha ay ku aadan tahay, waxyaabaha lagu ogaado qoraxdu ka mid tahay. Waxaa jira marka daahir ah culammada islaamku ay isku waafaqsan yihiin Oo nin walba oo raadiya uu arki karo, oo ah qoraxdan waxaan ognahay oo yaqiinan aan ognahay oo aan indhahayna ku aragnay, cilmiyanna loo qoray. Waxaa jira qoraxdu adduunkan dhulkan ballaaran, adduunkan ballaaran, qoraxdu meel yaroo kooban bay ku socotaa, 47 digri, 23.5 iyo 23.5 haddii la isku daro maxay noqonaysaa? 47 digri bay qoraxdu ku meeraysataa. Koonfur qoraxdu markay aaddo waxay ka soo laabataa meel la yidhahdo madaaruljadyi. Dalalka aan garanayno madaaruljadyigaasi uu maro waxaa ka mid a South Africa ka mid a. Waxay ka soo laabataa 22-ka December meela ka soo laabataa. 21-ka Maarsa waxay timaadaa dhulbaraha oo annaga dhulkeenna Soomaaliya mara, Sanguuni meesha la yihahdo. Waqooyi markay aado qoraxdu waxay ka soo laabataa madaaru saradaan, ma dhaafto meelaha madaaru saradaan uu maro oo aan naqaano. Waxaa ka mid a Hindiya, waxaa ka mid a Sacuudiga, waxaa ka mid a Masar cirifkeeda koonfure, miyaa idhahdaa mise cirifkeeda koonfure, sax, cirifkeeda koonfure Masar baa ka mid a. Sacuudiga meesha uu ka maraa Maka iyo Madiina dhexdeeda weeye madaaru saradaan. Madaaru saradaan khadul istiwaa wuxuu u jiraa 23 digri iyo bar buu khadul istiwaa u jiraa. Madaaruljadyi oo waqooyi buuna ka jiraa khadul istiwaha madaaru saradaan. Madaaruljadyi khadul istiwaha 23 digri iyo bar wuxuu ka jiraa koonfur buu ka jiraa. Qoraxdu marka labadaa madaar dhexdooda bay 6 biloodna waxay ka soo socotaa madaaruljadyi, waxay tagtaa madaaru saradaan. Lixda kalena madaaru saradaan waxay ka soo laabataa madaaruljadyi, waan sheegnay December 22-keeda, madaaruljadiyina July 21-ka, 22-ka meelahaas bay ka soo laabataa. 6 biloodna July bay madaaru saradaan bay ka soo laabataa, haddana waxay tagtaa madaaruljadi, haddana madaaru saradaan. 6 bilooda xagga ay u socoto iyo 6 bilooda xagga ay u socoto bay qoraxdu ku dhammaysaa. Marka labadaa madaar, waxaan uga jeedaa labadaa madaar dhexdooda meel kastoo ka mida qoraxdu sanadkii laba jeer bay kor martaa. Warkaan u jeedaa waa halkaas. Labadaa madaar dhexdooda qoraxdu 12-ka bilood meel kastoo labadaa madaar ka mid ah laba jeer, ilaa 6 biloodna saanay u maraysaa, koonfuray ka imaanaysaa, madaaruljadi bay ka imaanaysaa oo koonfur jira, madaaru saradaan oo waqooyi jira. Markay u socoto labada madaar inta u dhaxaysa meel walboo ka mid a maalin, saacad, daqiiqad bay kor maraysaa. Markay madaaruljadyi kasoo idhaahde madaaru saradaan kasoo laabato oo July 21-deeda ah oo madaaru saradaan ay u madaaruljadi ay u socoto, meel walba oo labada madaar dhexdooda ah maalin, saacad, daqiiqad bay dul maraysaa. Maxaan ku garanayaa marka maalinta ay aniga i dul marayso, saacadda aniga ay dul marayso, daqiiqadda aniga ay dul marayso? Maxaan ku garanaya? Qof walbaa yaqaana. Qoraxdu markay korkaaga taagan tahay malihid waxa la yidhaahdo kutubuhu u yaqaanin dhillul istiwa, ama af Soomaaliya haddaan ku sheegno hoos ma lihid, ilaa anna qoraxdu dhaladaaday ku aadan tahay. Waxa hoose aduu kugu baaba'aya. Hadda aniga saan u taaganahay, bishan maxay tahay? Waa May 27-deedii. Waxaan leeyahay dhillul istiwa, istiwahanagi Gaalkacyo hadda ayuu gelayaa Gaalkacyo istiwahanagi, oo annaga qoraxdu dhaladanada ay ku aadan tahay. Idan waxaan leenahay hoos jira, he koonfur jiraan leenahay. Magaciisa hooskaas luqada Carabiga dhillul istiwa layihahda. Marka qoraxdu bartamaha adiga kugu aado, hooska soo haraw. Maxaa yeelay qoraxdiiba hadda waxay naga jidhaa madaarul saradaan xaggiisa, waqooyi bay naga jidhaa. Idan markastoo qoraxdu waqooyi kaa jidho, dhillul istiwaagu wuxuu jiraa koonfur. Waxaan rabnaa marka Maka waxay ka mid tahay laba dhulka labadaa madaar u dhexeeya. Halkaan u soconnaa halkaas. Maka waxay ka mid tahay dhulka labadaa madaar u dhexeeya. Weliba waxay xigtaa madaaru saradaan oo aad u xigtaa madaarka waqooyi bay aad ugu dhowda, leanna wuxuuba maraa Maka iyo Madiina dhexdooda madaaru saradaan. Idan marka aaday ugu dhowda. Waxaa jirta marka 2 maalmood oo markii qoraxdu ay madaaruljadi oo koonfura ka timaado maalin ay sii marto Maka, iyo markay soo laabato madaaru saradaan ka soo laabato maalin ay Maka soo marto. Waxaan rabnaa marka hadda warbixintan yartaa, berri bisha May 28-deeda, 6 saac 18 daqiiqo, aadaanka Maka marka uu dhacayo, qoraxdu Kacbada dhaladeeday ku aadantahay. Idan culummadu waxay yidhahdeen qof kasta oo muslima ama muslim raba gaal ha aado, qof kasta oo markaas qoraxda u jeeda, qof kasta oo markaa qoraxda u jeeda wuxuu yaqiinan u og yahay Kacbadu meesha ay ka jirto.
Fiiri warkaas, waa labada maalmood, mid waa berri. Hadda waxaan joognaa 27-kii May, 28-ka May oo berri ah oo ku beegan maalin Khamiisa, 6 saac 18 daqiiqo aadaanka marka markuu dhacayo. Cid walba oo Maka dad u jooga arrintaa ka faa'iidayso. Cid walba oo awooddaa ha wacdo Maka. Kacbadu xilligaa hoos ma leh. Waa waaqici, waa mujarab, waa caynulyaqiin, cilmulyaqiin maaha, cilmulyaqiin maaha dannima, waa yaqiin indhaha lagu arkay, waa la hubaa. May 28-keeda, 6 saac 18 daqiiqo, aadaanka Maka markuu dhacayo, qoraxdu waxay si qumaatiya oo tiir ahaan ah ugu aadan tahay Kacbada korkeeda. Idan qof kasta oo markaas Kacbada u jeeda, Kacbadu xaggee bay ka jidhaa? Qoraxdu meeshay ugu aadan tahay bay ka jidhaa. Haddaan si kale u nidhaahno, qofkaas waxaa laga rabaa saacaddaas inuu taago shay shaakhisa, ushaa hadda hortayda taagan oo kale, ushaasoo kale inuu saa u qotomiyo saacaddaas. Saa markuu u qotomiyo diyaarsado, ushaa hooskeedu meesha uu u baxo meesha ku beegan baa Kacbada ku jira. Ushaa hooskeeda waabatan hadda, ushaa hooskeeda meesha uu u baxo waxa haddaad ka jidhid Kacbada koonfur iyo haddaad ka jidhid waqooyi, mar kasta hoosku wuxuu u baxaya, mar kasta hoosku wuxuu u baxayaa qoraxdu meesha ay kuugu aadan tahay oo adiga ay kuugu beegan tahay meesha ku xigta. Ushii waataas waa taagan tahay, Kacbadii korkeeda qoraxdu ku aadan tahay, waa 6 saac 18 daqiiqo. Ushaa hooskeedu meeshuu u baxo meesha ku aadan bay qumaati Kacbadu kaaga aadan tahay. Hoosku meeshuu u baxo meesha ku aadan maalin waa maalintaas. Maalinta kale waa Juulaay 16-keeda markay soo laabanayso. Juulaay 16-keeda saacaddu markay tahay 6 saac 28 daqiiqo bay soo laabanaysaa. Tabtiyo kale Kacbada ugu soo laabanaysa, sidii ushii, sidii tiirkii bay Kacbada korkeeda qoraxdu sidaa isugu aadinaysaa. Daqiiqadahaas iyo ilbiriqsigaas waa daqiiqadaha aadaanka Kacbada u dhacayo, daqiiqadaha aadaanku Kacbada u dhacayo, ilbiriqsigaas. Markaas qof walba oo u jeeda qoraxda, Kacbadii meesha qoraxda ku jidhay ka jirta. Dadkanagan koonfur Kacbada ka jira oo jihada koonfure ugu aadan, si kasta nooga inxiraafsan tahay ama dhinacyo nooga jidho, qoraxdu waqooyi bay naga jidhaa. Meeshaa qoraxdu naga jidho, hooska usha aan dhignaa wuxuu u baxayaa dhanka kale. Dhankaa hooska u baxo dhanka ku aadan baa Kacbadii kaa jirta. Waxaad ogaan kartaa Gaalkacyo berri 8 saac, 6 saac iyo 18 daqiiqo, masaajidkii mixraabkiisu qoraxda ku aadaa Kacbadu waafaqsan. Masaajidkii mixraabkiisa Kacbadu ka bayrtaa, qoraxdu ka bayrtaana Kacbadu waa ka bayrsay. Nin walbow berri tijaabi haddii Ilaahay idno. Cid alloo Maka joogto aad taqaanid wac, hooska Kacbada ii fiiridhe 6 saac 18 daqiiqo. Waxaan uga jeednaa ummadda inay cilmi gaarsiino, wax kale uguma jeedno. Waa daahira oo maxaan ku dhahay, Ilaahay subxaanahu watacaala qoraxdan iyo dayaxan iyo xidigahan in badan Qur-aanka Ilaahay uu ku xusay inay xisaab ku socdaan. Qayb xisaabta Ilaahay sheegay ka midow waa caynulyaqiin, cilmulyaqiin xataa ma indhaha lagu soo arkay, practical weeye, wax la hubo wey. Ha laga faa'iidaysto, wixii cilmiyana hanala ku soo celiyo. Wixii la odhan karo halkaasaa laydinku bushinayaana, waxaan diyaar u nahay niqaash iyo wadahadal iyo xiwaar wanaagsan inaanu ka galno. Wuxuu kaloo qofku tijaabin karaa baashan baytul ibrada la yidhaahdo ama aaladan oo mobeelada ku jirta oo iyaduna baytul ibrada qaybo ka mid ah wuu tijaabin karaa. Bal markaas baashaan dadka in badan baa ku khaldamay. Dhigdhigley ba la yidhahdo cirbadahay leedahay. Cirbadaasi Kacbada shuqul kuma leh. Cirbadaasi northkay aadaa, adduunka meelaha tagto northkay aadaysa. System kalaa Kacbada loogu fahmaa baashaan oo sahmiga Gaalkacyo qofkii joogaa maalintaas, saacaddaas, daqiiqadaas, sahmiga baashaan ku yaalla lambar 3, yani dhigdhigledan lambar 3 inta geeyo ha fiiriyo sahmigii Kacbada loogu talagalay inuu sheego meeshuu u jeesanay. Si daqiiqa buu Kacbada u aadaya. Qofkii hadda Gaalkacyo jooga waa lambar 3, Muqdisho waa lambar 2, Boosaaso waa lambar 4, Berbere iyo sidoo kale waa lambar 3. Marka insha Allah ha laga faa'iidaysto nidaamkaas. Wixii cilmiyana diyaar baan u nahay. Ugama jeedno inaanu, maxaan ku rahay, dano kaleeto iyo ujeedooyin kale aan ku fulino. Waa cilmi, waa diintanadii qayb ka mid a, waa qoraxdii Ilaahay yidhi ashamsu waalqamaru bixusbaan, waa qoraxdii Ilaahay yidhi huwa aladii jacala ashamsa diyaan waalqamara nuuran waqadarahu manaazila limaada litaclamuu cadada sinina walxisaaba. Xisaabkii wey. Intaasaan rabnaa ummadda inaan u faa'iidayno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat